Waxaa naga go'an oon Ilaahayna ka baryaynaa inaan ummaddan sida ugu cadliga badan oo aan u dhaqi karna aan u dhaqno. Sida keliya oo dhibka looga bixi karana waxay tahay inaan aqbalno khaladaadkii aan soo samayn. Marka aan aqbalnana aan ka heshiino sidii aan uga bixi lahayn. Wakhtigii xoolaha waddanka la dhacayo way dhammaatay. Wakhtigii la isku xadgudbaayo way dhammaatay. Wakhtigii albaabada laydinka xiran jiray way dhammaatay. Wakhtigii waxaa la soo gaaray cadaaladda iyo isla xisaabtanka. Waxaan idiin ballan qaadaynaa aniga madaxweynuhuba inaan runta idiin sheegno, si daacad ahna aan waddankan ku maamulno. Maalin iyo laba laguma xallin karo dhibaatada waddankan, laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in bilaaw cusub uu bilowday. Waxaan idiin ballan qaadayaa marka aad qorraxda fadhiisataan inaan idinla fadhiisanno, marka aad faraxdaan inaan idinla faraxno, markaad murugootaan inaan idinla murugoonno. Wax walba oo aad noo sheegtaan oo dalkana u baahan yahanna inaan idin dhegaysanno, albaabadana aan idiin furno. Qalbiga adkaysta, Ilaahay dhibku wuu naga saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay qalbi.